Oo furitaanka mashruuc dib loogu habeynayo waddada weyn ee bartamaha magaalada Garowe. Wejigiisa koowaad ayaa loo qorsheeyay inay ku baxdo $125,000 oo ah 50% lacagta guud ee loogu talagalay inay ku baxdo oo dhan $250,000 oo laga ururiyey shacabka gudaha magaalada Garowe. Lacagtan oo ka badan lacagta JPLG-ga ku baxda ee magaalada Garowe ama lagu bixiyo ayaa dadka looga ururiyey qaab tabarucaad ah, iyadoo loo raacinayo hal hal doolar bixinta biilasha korontada iyo biyaha. Waxaana ururintan u xilsaarnaa guddiga horumarinta magaalada Garowe. Doctor Cartan oo ka mid ah guddiga horumarinta magaalada Garowe ayaa ugu horeyn ka hadlay qaababka ururinta lacagtan.
Garowe waa noo dhiibatay, Garowe waan ku soo celinay. Annaga barnaamijka iyagu kaas weeye. Ilaa iyo hadda wixiina soo gaaray oo reer Garowe ay bixiyeen waxa weeye 142,000 wadarta xoolahana soo gaaray, lacagtana soo gaartay. Lacagtaas iyaga ah oo idinku aad ku ururiseen labada kambani, labada shirkadooda waaweyn, NECSOM iyo Nowaco, lacagta iyada ahayd qaybteedii koobaad maanta oo 125,000 waxaanu gelinaynaa dayactirka jidkan weyn oo magaalada bartamihiisa.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare ayaa isaguna halkan ka hadlay, waxaana uu sheegay wejigiisa koowaad ee mashruucan in lagu dayactirayo 2.5 kilomitir oo u dhexaysa barxadda weyn ee magaalada Garowe iyo Hotel Curubo.
Maanta waa maalin aada u qiimo badan. Waxaa la dhagax dhigayaa waddadii weyneyd ee 30-ka sano inoo dhisnayd ee dhaawacyadu gaareen. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dhammaan shacabka Garowe ee ka qayb qaatay ururinta lacagtan. Lacagtani waa $1 oo la saaray biyaha iyo korontada, laakiin maanta macno weyn bay samaysay. Macnaha ay samaynaysaa waxay tahay dalkeenna inaan ku dhisanno. Waad u jeeddaan, maanta waxaynu gaarnay innagoo aan u baahnayn donor ama waddamo lacagina siiya inaynu waddadan $250,000 aynu ku bixinayno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego lacagta JPLG-gu sanadkii uu Garowe siiyaa waa $240,000. Lacagta aynu hadda ugu talagalnay waddadan inaan ku bixinnana waa $250,000 oo innagu aynu bixinnay. Waxaa muuqata haddaynu innagu isku tashanno inaynu intaa iyo inka badan qaban karno. $1 ayaa maanta halkaa inoo maraya. Maxaa u malaynaysaan haddaynu laba bixin lahayn, saddex bixin lahayn, shan bixin lahayn, 10 bixin lahayn? Waa awoodnaa inaynu bixinno dalkeenna marka aynu ku dhisanno, innaguna aan deeqbixiyayaasha rasmiga ah ee dalkooda hagaagsada noqonno.
Wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeenta Puntland Axmed Bashiir Muuse oo isna goobjoog u ahaa madasha dhagaxdhigga wejiga koowaad ee dib u habeynta wadadan oo ay qaadatay shirkadda TNT ayaa isaguna ka hadlay.
Waxaan farriin halkan uga dirayaa gaadiidka iyo dadka bulshada ah ee waddadan isticmaala, hadday ahaan lahayd kuwa ku hor ganacsada, hadday ahaan lahayd kuwa mara, dhammaantood waxaan leeyahay dhaliishii iyo degmada Garowe wax ma qabato iyo wixii oo dhammaanta waa soo hartay. Degmadii waa taa shaqadii u kacday. Waxaan rabnaa marka cid waliba inay la shaqayso, ay shaqadu meeshay maraysa qaybteeda ka qabatay. Hadday ahaan lahayd dadkan kabarrada meesha ku haysta oo waddada ay u yaalliin badeecooyinku, inay ogaadaan meelahay fadhiyaan oo in waddadu mari doonto, loo samayn doono waddada dhisaynkeeda markii la keeno, biyomareennadii iyo meelihii baakinkaa iyo intaba lagu xisaabtami doono. Marka waxaan rajaynayaa qof waliba inuu bartiisa kala shaqeeyo.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.